Waa kala gaar. Warniyo anigu Jidwaaq ma aqaano, adiga iyo wixii la ii sheegay baan intaa kore mooyaane reerka ma aqaan. Reerka waan aqaanaa. Ninkaasi wuxuu igu yidhi, aad wuxuu igu yidhina waan ka hadlayaa, macquul ma? Marka ma cuqdad bay kaa tahay adiga inaad hadalkaa soo tiraahdo, mise foostaad nagu riixaysa? Labadaa noo kala sheeg.
Okay. Qalan baa reerka caayo oon la doodaya barnaamij tiyaatar noocaas ha iisoo dejisan. Waan kuu sheegaya xaqiiqada, kuu sheegaya aniga xanaaqa baa ka xanaaqin. Midda labaad ee kuu sheegaya waxay tahay, ha iila hadlin sidii nin intii luuq lala galay halkaa rag kalankaa la hayo reerka ka sheeg wax laygu leeyahay. Tartiibtaada shaashadaadaad maamulaysaa, anna shaashadeydaan maamulaya. Wixii fikirkayga aan kuu sheegayaa, haddaad qaadanaysana waad qaadan, haddaad qaadanayna kuguma qasbayo. Iga aamin waxaad doonto, iga aamin qof xun inaan ahay, iga aamin qabiilkaaga inaan necbahay, iga aamin inaan adiga ku necbahay, iga aamin inaan adiga been kaa sheegayo, iga aamin inaan beenaalahay. Waxaad doonto iga aamin, wax iga gale ma jirto. Waa fikirka adigu aaminsan tahay.
Su-aashow ka jawaab, su-aashow ka jawaab.
As long oo taasi aniga ayna guda ahaan ii taabanaynin, waxaad doontaad aamini kartaa. Midaan kuu sheegayaa waxay tahay, war Jidwaq waana kaaga jawaabay, haddana waan kaaga jawaabaya. Anigu inaad adigu aad waxa weeyaan sida masku uu u leexleexdoo kale aad saa igu leexleexanaysa ma sheegin. Dhiiragtiba waxaan kuugu sheegay, war reerkaas waa reer sharaf iyo karaamo leh, xumaanna ma kala geyno. Aniga iyo reerkaasina isma qaban karno, way ka weyn yihiin reer ay hal qofa isqabtaan. Haddaad adigu aaminsan tahay inaad adigu aad reer isqaban kartaan, ina adeerow, Jidwaaq waa reer ballaaran, wanaagoodana wata, kuwa qabqablayaalahoo adoo kale ahana ay ku dhex jiraan oo mararka qaarkood shaatiga reerkaba xumaynayaba, derbiyada boodhar la istaagaya, mudaharaadaya, ciilan muujinaya, inay cuqdad qabaan muujinaya. Laakiin adigu ma matalaysid reerkii, adigu shaksi baa tahay. Xumaantaada, cuqdadaada, problemkaaga, waxaad depressionkaaga, wax adiga kugu
May hadda iyana iscaacayne, su-aasha ka jawaab.
Adaa beenaalaa tahay igu yidhi, anigu waa ku caaya kuma dhihin qofkay caayo.
May aniga yani waxaan waan kuu sababeeyey, ma foostaad nagu riixaysay mise Jidwaaq waxaasaad ka aaminsan tahay? Adigu ka jawaab.
Aan iska Fogeeye. Okay, aan iska fogeeye beentan aad igu sheegaysa, aan iska fogeeye. Dhegeysade, markii horena in adeer waan kuu sheegay, haddana waan kuu sheegayaa, ha ka leexleexanin wiilka ina adeerka ahaa ee dhibaataysan ee homelesska ah ee banaanka hurda. Adigu ma ku hadashay? Hadda waan kuu soo qaban karaa, hadduu hoosta la keeni karaya, haddaan wici karaya, imau dhihi karaya. Axmed Odowaa waxba ha u qabanina niman giiftaraha ma ku tiri? Ma isku dayda adigu inaad u kala turjumto nimankii giiftarada ahaa iyo ninka? Aniga wax walba
Okay, anaa kaaga jawaabaya. Su-aal su-aal loogama jawaabo. Anaa kaaga jawaabaya wixii personal aad i weydiiso ee wiilkaa aan ka galay, anaa kaaga jawaabaya. Laakiin aniga halka su-aal raba waxa weeye, wixii aad Jidwaaq ka soo sheegtay fiidiyowga 40 daqiiqa soconayaad ka hadashay, Jidwaaq baa isku taagtay, qabiilka magaciisa soo qaaday. Ma waxay kaa tahay foosto iyo waxa weeye aad u riixaysay barnaamij wiilka aad u riixaysay, mise adigu reerka waxaasaad ka aaminsan tahoo dhibtaasaad waxa yani saasaad u ogtahay? Ilaa waa kala gaar.
Okay, waan kaaga jawaabaya si yaroo easy aan kaaga jawaabaya. Markii afraad weeyaan aad igu celinayso su-aasha, waa markii afraad aad igu celinayso. War Bislow, haddana waan kugu celinaya. Laga yaabaa cadceedda inay tahay hadda cadceeddaad fadhidaa, laga yaabaa si kale inay tahay, laga yaabaa inaad aniga ila hadlayso meel kale aad ku maqan taho, maskaxiyan adaba ila joogin. Jasadul xaadir wa qalbul qaayib bay dhahaan Carabtu. Siyaabo fara badan inuu hadalkaygu ku dhinac marayo. War reerka baan ku idhi aniga horta kow 40 daqiiqaba reerka kamaana hadal, labada sikina ugu horeysa iyo hal maroo dhexda aha. Adiga marka la isku duubo 10 sikin baan malaha reerka iyo wiilka arrimahooda aan ka hadlay. Waxaan ka hadlayay wiilkan iyo historigiisaba, muxuu sameeyey, xaguu ka yimiday, si diblomaasiyadaysan oo saxafiyeysan baan uga hadlayay. Wiilka markii hore ereyga aan ku bilaabay wuxuu ahaa, wuxuu yidhi Ilaahay markuu Jidwaaq iga dhigaya, ereygaa ma ku soo daraa baan ku idhi. Wallaahi aana been kuu sheegayn, ereygaa ma ku soo daraa fiidiyooga, weliba ma ku bilaabaa baan ku idhi. Isagaan weydiiyey, waa been haydho Axmed? Haa buu igu yidhi, inaad waad ku soo dari kartaa, waayo
Okay, waan fahmay. Bes bes, halkaa dhaafin.
Dhegeyso.
Su-aashaadi waan fahmay.
Hortay dhegeysada, aan isdhegeysanaya.
Maya, su-aashaada dhanba waan fahmay.
Meeg ma qaadanayno.
Asaga wuxuu yidhi besaad soo qaadatay, laakiin asaga wuxuu yidhi besaad soo qaadatay, laakiin adiga waxaad reerka ku tidhi ma ahayn.
Meeg ma qaadanayno. Meeg ma qaadanayno. Meeg ma qaadanayno inaad aan isdhegeysano horta. Anigu kun jeer baan kugu celceliyey reer.
300 oo reerkaaga ahba duruuf haysaayo cagaha ku socda oo banaanka joogay, anuu kama hadala kuwa reerkaaga ee dhibaataysan. Ninkaasi waa nin laandheero oo bilada geesinimo ku guulaystay oo Yurub dhex cardaya oo hawshihiisa wata oo khaam raamtiisa riixanaya. Kuwan dhiban oo caraacsida lagu haysto oo carabka afarta meelood laga dalooliyo kama hadlayne, reerreerlaynin iyo waxaas ha ka hadline. Waxaad ka hadashaa adigu shakhsiyan kaa wax magu qaban. Wiilka ma hooyadaabaa dhashay? Waa maya. Maxaa kaa gala adiga? Waxba ma adigu ku yimid oo xoolaysii ku yidhi?
Hooyo hooyo Dhegeyso, ha kululaanaysaa.
Sug daacada u marmarinayso, eed foostooyinka u riixriixayso, eed luuqa ugu gelgelayso dhalinyarta, eed u leedahay muxuu Bisla ku yidhi, muxuu hebel ku yidhi, eed waxaas saqajaanka ahee dhaqanka aan noo ahayn aad adigu luuqa ka raaraadinayso, jooji.
Adiga
Ninkaasi nin dhalinyar ah, hadduu waxa weeyaan maanta waxa weeye hawlihiisa wax u baahana reer buu ka dhashay.
Wiilku saqajaan maaha, nin dhibaataysan dhibaataha ugu daran iyo Aflagaade.
War wiilku saqajaan maahe, nin dhibaataysan, dhibaato iyo aflagaadaha ugu darin Bislow.
Inaad dhegeyso adiga, no, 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 dhegeyso.
In adeer aan kala xisoona aqliyadayda ixtiraam.
Adaa saqajaana fiiri. No, no, waxyaalaha anigu waxaan diidanahay kaarka victimkeed wiilka la daba cararaysa ka dhigayso nin reerkiisii ay waxay yidhaahdeen Bislow giftara kala hadlay. Bal halkaad maraysa fiiri, anu gifter lama hadlo, mana aqaano giftaro, kalama hadlo luuq weliga iyo allahay shakhsi kalama hadal. Wiilkaas wiil nadarkay weeyaan, hadduu wax iga sheegana waa nin nadarkay wax iga sheegay, haddii kale waxa weeyaan waxba iga sheegin. Anu inuu wax iga sheegay maba aaminsan iyo tolkii toon inuu wax ka sheegay, laakiin anu adigaan ku arkaa narrative virus inaad tahay qof yacni doonaya inuu isku dhufto wiilkaas iyo bulshadii iyo dadkii uu ka dhashay iyo ilmadeeradii. Waayo hadalkaaga markaan fahmay, ilaahow jid waaqa markuu iga dhigayay, ma waxaasi wax la soo qaata maaha. 100 baan heli karaa anu caawa intaan luuqa u galo oo aan ku odhan karo ogaadeen ka dhaanso waxaan rabto, oon codka xitaa ka keeni karaa, odhan karaa "Hey, adoo ogaadeen caaya waxaa samee." Waxa dadka waxyaalaha intaad luuqa u gelgeshid aad leedahay hebel saasuu yidhi iyo daaqadaydu saa ka yidhi iyo waxaas qajaannimada inadeero meesha kala tag.
Axmedow kaale.
Jooji midda kale leebkan intaad
Axmedow kaale, korka soo kor. Axmedow, korka soo kor.
midda kale intaad intaad soo qaqabato dhalinyartan intaad soo qaqabato dhalinyartan intaad soo qaqabato aad adigu doonaysid inaad cambaarta reerkooga ugu marmariso.
Fiiri Bislow, mid baan kuu sheegaya.
Jooji.
Waa kan soo qoraya ina adeer iisug.
Ninkaasi nin dhalinyaro ah.
War Bislow.
Joog adeer.
Bislow, qaba ninka magaajada kala daba kala daba
Qof qof xanuunsanaya, qof xanuunsanaya oo intuu afkiisa ku ciilbixi waayo rag hor fariisan kari waayey inuu dhalinyarta luuqa u galgalo oo xumaan uu ka sansameeyo, uu bulshadii wax ka raadiyo oo dadkii narrative uu ku abuuro victim ah inaad tahay baan ku arkaya.
Hadduu kuu soo qoraya xumaanta maxay tahay? Hadduu soo qorayaa waa kuu sheegay.
No, dhegeyso horta, dhegeysate horta, dhegeysate, dhegeyse horta, hadalka jilicsan jooji. Ninkaasi nin dhalinyara oo in adeerkaya, hadduu wax iga sheegana asaga u taala. Aniga waxa weeye weligay Allah xumaan iskumaanan imanin, wanaag mooyaane xumaan iskumaanan iman.
Marka hadalka soo dhig waaye labiyo tobanka maanta aad saaraan saacad baad saaran hadalka Bislow.
Intaan korka warta muudgal niyaho muudgal.
Hadalka soo dhig haaye. Meeg ma qaadanayno ileen.
Ninkaasi nin dhalinyar ah oo lejan ah qaatay oon awogaya adeerkaa toona qaadanin, oo waxa weeye qurbaha iyo caalamka dhex cararaya, oo waxa weeye hortiisa yahay lugiskiisa iyo baabuurtiisa kala bedelaya, oo intuu dhulka mariyo, intuu cirka mara, intuu cirka mara ay badan tahay. War yarkan ha isku xoqooqine, ninkan waa haliyeye, bakti baa tahay adigu, reerkaaga iyo dadkaaga u hadal. Reerkana haddaad caayaysidna toos usoo abbaar Jidwaaq, haddaadan caayaynin Jidwaaq aadan cuqdad u haynina dee naga dhammow, maxaad naga daba socotaa?
Okay. Okay. Okay, anaa wax yar dhegeysa hadda, waan isdhegeysana Bislow. Waxa communicationku waa inaad adigu hadasho, aadna i ogolaataa inaan anna hadlo. Laakiin haddaad 12-ka maanta adigu unaad daldalanto, communication waxaynu maahay, fariin baad i faraysaa, waad igu dul nafisaysaa bay ka dhigan tahay. Marka si aan u communicate garayno, aynu isu fahanno, adna hadal, anigana i dhegeyso saan kuu dhegeysanayo. Laakiin saacad hadal ha saaraanin. Nafisaada waan dareemaya inaad nafisaysaa, macquul aha waxyaaba fara badan, laakiin tartiibtaada adiga biyo qabow qaado. Midaan kuu sheegaya inaad waxay tahay horta kow arrinta wiilka. War wiilkan wax ma u qabatay? Aniga nin shisheeyahaad igu sheegaysaaba, aniga nin shisheeyahaad igu sheegaysaa oo ninkan. War fiidiyoogaygu wuxuu sabab u noqday in maalinkii intaasoo qof ay ka hadasho, dunidoo dhan inuu ka isqabsado. Laakiin adiga iyo tolka inuu ka seex, ma la hadashay? Ma raadisay in la caawiyo? Ma ka war haysaa? Anigu maalin every second, every time, every minute baan la hadlaa oo aan xaaladiisa ka warhayaa. Ma ka war haysaa? War ma tidhi war ninkan ha laga xareeyo, waa nin haliyey, haliyeygana hadda aad halkana kaga faanayso, luuqa markay timaadana aad kuwa giftarada sida uu sheegaya waa kan soo qoraya kule wuu igu dhegan yahay. Beentaan anigu sheegaya maxay tahay? Beenta bal aan sheegaya maxay tahay? Caddayn baaban hadduu kuu soo qoray in adeer adiga igu dhegan Bislo. Waa runtii ninkani, ninkan ama wax u qabo oo waxa weeyaan garab istaag ama munaafaqada kala had Bislo, runtaa kuu sheegaya. Laakiin kaarkan aad la hor socoteed leedahay annagaa reer hebel isku ahaa oo wiilkan waa in adeerkay, dadkiina aad ka celinayso wuxuu qabanayay. Iminka anigu dadkaasaan ka mid ahay, waad igu diraysaa wiilka, aniga iyo kuwa ila mid oo fara badan oo caawin lahaaba waad ku diraysaa. Munaafaqad weeyaan waxaana waa waxyaabaha naarta lagu galo weeyaan. Xaqiiqadu markay timaado in adeer xaqaad adigu lahayd iyo wax adiga kuu soo socday wiilkani ma qaadanaye. War ummaddaa Soomaaliyeed haddaad xataa adigu aad leedahay war niyo reerkaygu maba caawinayaanba, war ummaddaa Soomaaliyeed xaqiisa ha ka dhacsaday wiilkan. Haddaba had boodhkan aad daba wadato, boodhkan aad wiilkan daba wadato horta kala had.
Okay, soo kufi marka. Soo kufi marka.
Waa midda kaleeto, waxaad leedahay wiilkan waa baahan yahay, haddaad ku diganaysaa wiil baahan baad luuqa u gashay baad leedahay. War haliyey baabaad ku sheegaysaabay, hadalkaagii waa 10 jeer iska hor imaanaye. Ninka haliyeyga ahaa waa la sharfaa marka laga hadlaye. Qofkan aad ku sheegayso inuu yahay qof baahan oo anigu aan baahi kaga faa'iidaysan, war gurnimada anigu malihi. Wiilkan waan caawinaya, caawimaad bayna iga ahayd waxaygu. Kuwa adigoo kale ahna waa kuwa dhibaatada Soomaali ku ahaa, waa kuwa marka qof caawin la istiraado kaar qabiil intay soo xoqdaan munaafaqadaha, haddana qofkii aana caawinaynin dadkii caawin lahaana ku diraya adigoo kale weeyaan. Ninkan waa baahan yahay maanta, meel hoo u baahan hadal wax ma qaban kara baa leeyahay.
Okay, soo dhig marka.
Baariis buu joogaa oo uu dad dul saaran yahay. War wuxuu u baahan yahay hawl uu looyar ku qabsado. Talyaani baa lagu celinaya oo 7 sano ka hor ay ugu dambeysay. Guri kuma le, waad ka war haysaa, nin Yurub ka tegay baa tahay. Hawl kuma le inuu wuxuu guri yar ku kiraysto, hawl uu ku qabsado, wadankii uu ku dhex galo, wax uu ku fahmo uu u baahan yahay. Wiilkan ama garab gal ama naga had, annagaa garab qabanayne oo ku soo dhiga, ama garab qabo ama annaga nooga had.
War hadalka soo kufi dee. Okay, horta waxaa la yidhi Waxaa la yidhi tuug la qabtay talo male. Anuu nin rafanayo oo hadda gelgelin ku gelimaysanayaan ku arkaa. Hadday inadeernimo kaa tahay iyo tolnimo inaad ninkaa u caawiso, adoon jid waaqna soo qaadin, ogaadina soo qaadin baad soomaalinimo uga hadlay kaa tahay. Bal hadda fiiri, inadeernimo hadday kaa tahayna soomaalinimoba ka ahayn. Aayar baa intaa luuqa iga soo wacdo, lambarkayga waad haysaaye, ood isagana khadka soo geliso, ayaad laba su'aalood i weydiin lahayd haddii aadan beenaala ahayn weeyaan. Waxaad dhihi lahayd: "War Bislo, wiilkaasi waa wiil nadeerkeena, xumaantaa ma u geysatay? Dhibtaasi ma dhacday?" Waa hadal cad. Ama way igu caddaan lahayd ama way igu beenoobi lahayd. Ilaa WhatsAppkayga waad haysaa, isna waa haya. Haddii aadan aniga isoo wacdeen oo inadeernimo kaa tahay ood walaalnimo iyo ehelnimo ilaalinayso, adiga ayaa aayar caawin lahaa. Soomaaliba jid waaqe iyo buuq madan soo dhadeen. Hadda reer baad wax ka soo sheegtay, soo aflagaadaysay, TikTok baad timid, soomaalinimo wax umaadan hadlaynin, walaalnimo umaadan hadlaynin, ilmadeernimo umaadan hadlaynin. Adiga oo qabiil kale iska dhigaya oo jid waaq iska fogeynaya ama caaya ayaad social media soo gashay. Bilaaw astura. Ma nin baad ceebtiisa asturaysa mise qof baad ceeb ka samaynaysa markaad leedahay hadalkii isagu uu luuqa adiga kaaga yidhi ama uu daaqadda kaaga yidhi intaad soo qaadato aad leedahay sidaasuu yidhi? Warniyaho, qof weyn baa tahay. Intu waxa weeye Ilaahay dee dadka laba isuguma daray, Ilaahay sanka ku bala. Xaqiiqdan ku sheegaya waxa weeye warniyo wiilkaas
Qolofkii baad jabaysaa markaa kulahay arrimahaas oo kale weeyaan.
Horta sugdee.
Waad kullaanaysaa, waad
Hadalka iga sug, hadalka iga sug, hadalka iga sug, hadda iga sug, hadalka iga sug. Ninkaasi nin dhalinyaro oo walaalkaya weeyaan, xumaanna iskumana iman weligayna. Qof aan ka hor istaagay iyo meel aan wax isugu nimid oo xumaan ah iskugumanaan iman oon wanaag ka ahayn. Haddii asaga uu wax kugu yirina, aayar inaad hubsatid bay ahayd. Adigoon hubsanin inaad reer soo aflagaadiso TikTok soo fadhiisato ma ahayn. Anu intaan kugu haysta waa intaas. Haddii asaga xitaa uu xanaaqsan yahay oo maanta qof walaalkii oo kale ay isku dhaceen ama uu wax maqlay oo wax loo sheegay, bini'aadamku waa warxumo tashiile, inaad aayar hubsatid bay ahayd.
Intaa waad ii sheegtaa, ku soo celcelin. Okay, intaa waad ii sheegtaa, ku soo celcelin.
Marka imika iyo haatan Imika iyo haatan sug.
Bislow, adiga su'aal baan ku weydiiyey, su'aasheeda maad iiga jawaabtid? Hal su'aal aan ku weydiiyey maad iiga jawaabtid? Su'aasheeda maad iiga jawaabtid?
Maxaad weydiisay?
War wiilka waabad ka war haysaa saad sheegayso, fiidiyoogayga waad aragtay, hiidku siduu kaaga gaadhay, qabiil baad wax ka sheegtay. Anoon qabiil yani hadalkaas saan kuu sheegayba kaaba jahli tirayba, uba qaadaba inaan qabiilka aaban u jeedayba, uba qaadaba. Siduu hiidka qabiilkaa kaaga gaadhay, war wiilkan ina adeerka ah ee halyeyga aad leedahay halyey buu yahay, ee dal ka mid ah dalalkii dunida ugu awoodda badnaa bilada ka qaatay ee bannaanka cidlada ahaa taagan, ma ka war haysaa? Hal maalina ma wacday? Every day baanu aniga iscontact garaynaaye, hal maalina ma wacday? Ma ku jirtaa arrinkiisa? Ma rabtaa inaad caawiso? Ma caawisay? War $50-kaa xataa u dira ma tidhi? War giiftarra iyo kuwan aad ka hor taagan tahay ma ula hadashay?
Sug, sug, sug. Adu ma caawisay? Adu ma caawisay?
Diyaar moo tahay inaad caawiso?
Sug, sug, adu ma caawisay?
Ha, waxaan adigu haysataaba waa caawimaad. Waxaan adigu haysataaba waa caawimaad.
Sug, sug.
Waxaan adigu haysataaba waa caawimaad.
Horta sug, sug, sug. No, no. Hadalka iga sug. Ani ma caawinin, laakiin adu ma caawisay?
Soo waxaan adigu haysataaba caawimaadaan anigu caawiye maaha tani, inaan anigu caawiye maaha, markhaati u baahan tahay.
Kuma haystaan caawimada caawisay reeraad cayday baan ku haystaa beenaale.
Wiilka af Soomaaliga hadalkaagii dhagaha miya?
Maxaad u qabatay? Haye, haye, maxaad u qabatay caawimaada?
Ya War waxaas wax nin gobol la weydiiye maaha, maxaad hebel u qabatee, Bislow.
Maxaad u qabatay? Dee xaqiiqda ka hadal.
Intaad aragtayna waad aragtay, intaadan arkinna uma baahnid inaan kuu sheego.
Aniga haddaa maxaad weydiin? Haddaa ani seed weydiisaa? Haddaa ani seed weydiisaa? Ma aadan caawinin de.
Wiilkii luuq la luuq gashanaya anuu caawinaya Okay.
Ma aadan caawinin. Reerbaad rabtay inaad caydo. Reerbaad rabtay inaad caydo.
Okay, waaye maana
Haddaad caawinayso, fiiri, haddaad caawinayso ood aniga wax fiiri, ani war aniga ninka inadeerkii baan ahay.
Okay.
Hadduu ku yidhi Bisla i xumeeyey, WhatsAppkaygaad haysaa, inta khadka soo geliso, daacad kaa tahay adiga, miyaad aniga soo wacid? Haddii aadan taa samaynin, miyaad soomaalinimo wiilka uga hadasho tiraahid biladaasuu guulaystay, caawimaadana ugu wanaagsan waa nin noocaasa maad tiraahid? Haddii aadan taa odhanaynin, adigu ma intaad ayar caawisid aad iska aamustid? Maxaad reerka u soo aflagaadaysay? Saddexda maalin ku dhaqaaqi.
Maxaa luuq loo geliyaa? War nin xaalad nood ah ku jira baan kuuhi bannaan taagan oo qureecday.
Okay, haddaadan luuq gelinayn, maxaad public maxaad public si fiican ugula hadli weyday?
Dhegaysoniyo, dhegayso. Nin waan qureecday laakiin qada meel kuma ogi kuloo dhaxan taagan, yaa dhaxan taagan. Soomaalinimadan aad ka sheekeynayso, qof soomaalinimo maanta isku caawisaa ma jirto.
Okay, mareerkiisa aflagaadayn marka. Okay, mareerkiisa aflagaadayn marka hadduu saa ku yidhaahdo.
Adigu kaarkan reerkeed xoqanayso, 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 tii ka weyneed naf bini aadan baa go'aysa oo bannaan.
Xoqonayso maha fiidigu.
Okay, ta kaleeto waad garanaysaa, waxaad leedahay waxba maana u qabanin. Taas waxay ka dhigan tahay wuxuu wiilku kaa sheegayay waa run weeyaan.
Ma odhan anigu waxba uma qaban, ma odhan.
Qof cadhaysan, qof victim ah.
Waxbaan u qabtay, waxba uma qaban midna kuma odhan. Iga afka beena iga samayn.
Dhegayso, war dhegayso niyo. Soo adiga hadda lahaa ma caawinin.
Kuma odhan.
War hadda soo adiga lahaa ku soo celiyo.
Adigaa le, adigaa le, adigaa le. Tusaalaan ku yidhi, aniga waxba uma qaban baad leedahay, adu maxaad u qabatay baan ku yidhi. Anu su'aashaan adiga ku weydiiyey, adaa ile.
War anigu ma caawinin baad tidhi.
Anigu kuma odhan aniga waxbaan u qabtay iyo fiiri, wiilka waan u qabtay iyo uma qaban midna anu kuma odhan, mana odhanayo haddaan ku leeyahay.
War bisla waa wareeray ninku bini aadamka waa wareeraa, caadi weeyaan. Waa wareeraa bini aadamku, dhibaato ma laha. Okay, dhegeyso. Wiilka cadhada uu sheegayo qof victim baad u cadhaysan tahay weliba oo dad u qabta, anigu ma garanayo sababta. Wuxuu sheegayo run weeyaan, waayo hadda waxaad qiranaysaa inaadan caawinin.
Aniga waxaad igu xoqaysaa 12-ka maanta waxaad doonaysaa
Yaa ku yidhi ma caawinin? Yaa ku yidhi ma caawinin?
inaan idhaahdo 2 second ka hor baabad lahayd be.
War aniga ma caawi, war hadalkayga haqalo curniyo horta beenaad been.